بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج رمضانية oo nagu talagalnay التزكية، barbaarinta, hufidda iyo haadinta nafta bini'aadanka. Alla subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam shaqooyinkii lala soo diray waxaa ka mid ahaa taskiyada. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Afarta shaqo ee uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu qabanayay waxaa ka mid ahaa taskiyada. Saa daraaddeed bisha Ramadaan ee uu qofku ku jiro waa bil uu naftiisa hufi karo, uu naftiisa laylin karo, uu naftiisa bari karo inay soo baxdo naf tarbiyadaysan oo mu'minad ah oo ka faa'iidaysanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo fadligiisa. Marka waxaynu dul istaagi doonaa barnaamijka loo yaqaano attaskiya, in cilmigaasi iyo aqoontaasi ka hadasha qalbiga ee qalbiga daweysa, waayo meesha keliya ee uu khitaabkaasi qur'aanigii awoodda saaraa waa qalbiga. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa waa kiinagu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira waslad, haddii ay wacnaatay wanaagsanaato jidhka intiis kale wuu ficnaanaya, hadday xumaato oy khaa'istana jidhka intiis kalena wuu xumaanayaa. Marka diintani islaamku saddex waxay ka kooban tahay dhadhaar oo waaweyn, waa alcaqiida waalshariica waasuluuk. Caqiido waa iimaankii, ashariica waxa weeyaan waa islaamkii oo ka hadlaya axkaamtii, asuluukna waxa weeyaan waa ixsaankii. Marka qur-aanka kariimku wuxuu yaqaanaa ereybixinta attaskiya, sunnaduna waxay u taqaanaa wasfa alixsaan, oo xadiiskaasi labaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalama uu markuu Jibriil u yimid uu ka tegey wuxuu ku yidhi saxaabada: haadaa Jibriil, kaasi waa Jibriil, ataakum, Jibriil waa idiin imid, yucallimakum amra diinakum, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, isagoo idin baraya diinta arrinkeedii. Xadiiskaasi markaa wuxuu sheegay islaamkii, wuxuu sheegay iimaankii, wuxuu sheegay ixsaankii. Ixsaankii markii la weydiiyey nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Waa maxay ixsaanku? Waa inaad u caabuddo Ilaahay sidii oo kale oo uu ku arkayo, haddaanad arkayn isagaa ku arkaya. Marka eray bixintaasi ayuu u yaqaanaa sunnadu alixsaan. Culimmaduna waxay u leeyihiin magacaan kala duwan oo dadkaasi fannigan arbaabu hada alfan, ahlu tasawuf walraqaa'iq walxaqaa'iq waaldaqaa'iq, macaani aad u xool dheer bay ku leeyihiin. Waxay dhahdaan qaaraadaan alakhlaaq, qaarna assuluuq, qaar asaru ila allah, qaar altasawuf, qaar altarbiya, qaar intaba waxa weeyaan waa macaani laysla yaqaano. Saa daraaddeed haddaynu soo amaahanno oo aynu soo qaadanno rag ka mida culimmadii haldoorkan ku lahayd fankani, waa inaad u qirtaa inay yihiin dad wax fankani ku ah fan Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, oo ninba Ilaahay subxana wa tacala meel buu furaaye. Culimmadaasi aan soo qaadanayna waa culimmadii Ilaahay u furay cilmigan taskiyada, cilmigani sii gabaabsiga ah. Marka bisha Ramadaan baa aan kaga faa'iidsan karnaa in cilmigani aan ka faa'iidayno oo aan ka dhigno cilmi aynu sugno. Saa daraaddeed Daah Jaabir Alcalwaani, Allah u naxariistee, markuu ku sheegay qur'aankii inuu yidhi taskiyaduna waa maqsad ulmaqaasid, aad buu u dhuuxay oo wuxuu yidhi: tawxiid alkhaaliq wa cibaaratu lkown, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la keli yeelo iyo dhulkan oo ilbaxnimo iyo xadaarad lagu buuxiyaa, waxaa ku lamaan oo laylinaya taskiyatu nafs, nafta oo la daahiriyo, waa nafta in la kobciyo oo la koriyo si ay u noqoto naf ku raaxaysanaysa cibaadada ay samaynayso. Halkaasi ayaana ka bilaabmi doonaa hawshaasi uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu bilaabay ee ah wayusakiihim, wuu taskiyadaynayey. Muxuu samaynayey?
Nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam waxyi lugaynaya, oo saxaabadu waxa ay ka arkaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ku dhaqmayeen. Isaguna sidaasuu ahaayo. Caaisha radiallahu canha markay tilmaamaysay waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Waxay ahayd nebiga sala Allahu alay slam dhaqankiisu Qur'aan, wuxuuna ahaa Qur'aan lugaynaya oo socda. Barnaamijkaasi markaa bishaa Ramadaan ayaynu rabnaa inaynu kaga faa'iidaysano fursaddaasi. Waa inoo xalqadda dambe. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.